بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. ودرسigii labaad ee juska wuxuu ka bilaabanaya aayadda 47aad ee suurat Daariyaat. يقول الحق تبارك وتعالى: والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. Saan hore u sheegnay, suuraddani waxay ku wareegaysaa macnaha ama mabda'a ah nolosha aakharo iyo in lays xisaabin doono, lays abaalmarin doono. Waata Alla ku soo dhaartay, kadibna dadkii beeniyey abaalkooda laynoo sheegay, dadkii rumeeyey abaalkay leeyihiin, baraahiinta iyo adilada ku tusaysa arrinkaa isaga ah, ummadihii lagu kari waayey inay arrinkaasi rumeeyaan adduunka waxay ku dambeeyeen. Markii la sheegay aakharo abaalka ay leeyihiin, ayaa haddana ummadaha qaar ka mida la soo qaaday oo laynooga qiseeyey waxay ku dambeeyeen. Isla arrintaasaa marka lasii xoojinaya. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wasamaa'a, samadii, banaynaaha, waan dhisnay, biaydin, awood baan ku dhisnay, xoog, wa innaa, anagu, lamuusicuuna, kuwa waasiciyey baanu nahay, kuwa wax waasiciyey oo baaxadda iyo balladhka ay leedahay u yeelay baan nahay. Waalarda, dhulkiina, farashnaaha, waan gogollay, oo gogol aad ku dul socotaan baan ka dhigno, ku dul noolaataan. Fa nicma, waxaa nicmo lahaadoo wanaagsanaaday, almaahiduuna, kuwa wax goglay, kuwa sidaa u goglay ayaa wanaag iyo qiimo lahaaday. Waasamaa'a banaynaaha biaydin macnaheedu waxa weeye, Allaha tabaaraka wa tacaala makhluuqaa samada la yidhaahda ee aadka u weyn dhisay, ee awoodda u yeeshay inuu dhisay, awood ku dhisay, bini aadamkan daciifka markuu dhinto inuu dib u soo nooleeyo way uga fududahay. Oo waxay la mid tahay ayadda Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: la khalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Samaawaadkiiyo dhulalka abuurkooda ayaa ka weyn bini aadamka abuurkiisa. Marka awooddu Alla ku dhisay samadan intaa la-eg ee sidaa u ballaadhan, awooddaasi wuu ku awoodaa inuu bini aadamka dib u soo nooleeyo. Marka wasamaa'a banaynaaha, wa banayna asamaa'a, samadii baan dhisnay, banaynaaha, waan dhisnay, biaydin, aydintaasi gacmo ma aha, waa awood iyo xoog, oo waxaa laga keenay min aada ya-iidu aydan, waa kelima masdar ah. Marka biaydin, awood baan ku dhisnay wey. Wa innaa, annaga ayaa, lamuusicuuna, kuwa wax waasiciyey oo ballaadhiyey ah, yacni baaxadda ay leedahay annagaa u yeelay waay. Alla markuu leeyahay wa innaa, macnaha ma aha inuu tiro yahay, ee waxaa loo isticmaalaa halka ama fardigu markuu isweynaynayo siiqada jamaca loo isticmaalo oo kale loo isticmaalo luqada carabiga. Waalarda, dhulkiina, farashnaaha, wa farashnaa, waan gogollay, alarda, dhulkii, farashnaaha, waan gogollay, oo sidii gogoloo kale u taallaa.
Waa lagu dul socdaa, waa lagu dul nool yahay. Samaduna sidii saanqaaf oo kale waaye, oo waa dhiskaasi ka koreeya ee qubaddoo kale u ah. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday almaahiduuna kuwa goglay, oo iyadana Alla isagaa iska wada tabaaraka wa tacaala, isagaa goglay oo firaashkaa ka dhigay sidaa u goglan, lagu dul soconayo, lagu dul nool yahay, aan ina diidaynin, ina ogol. Wa min kulli shayin, shay kasta xaggii, khalaqnaa waan abuurnay, sawjayni laba nooc baan ka abuurnay, lacallakum tadakkaruuna, si aad u waana qaadataan. Sawjaynku wax weeyaan waa laba shay oo isku lamaan oo dhan ayaa la yidhahdaa zawjayn. Waxyaalaha jira waxay u qaybsamaan fardi iyo zawj. Zawjku waa lamaanaha, fardiguna waa halka waay. Marka wax kasta Ilaahay Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ka abuuray lamaane, lab iyo dhadig. Aadamaha iyo jinka keliya khaaskuma aha, xataa geedaha iyo jamaadaadka iyo makhluuqaadku waxay kala leeyihiin lab iyo dhadig bay leeyihiin. Waana sunnada Ilaahay ee kowniga ah ee uu ugu talagalay sii jiritaankooda in ay sabab u noqoto, oo labkaa iyo dhadigaasi kulankooda ayaa yacni waxa weeyaan nooca bashariga ah ama jinka ama geedaha ama ay ku sii jirayaan. Marka waxyaalaha Ilaah awooddiisa kutusayay ka mid tahay yacni zawjeynkaasi, labada nooc ama lamaanayaasha Ilaahay abuuray tabaaraka wa tacaala. Lacallakum tadakkaruuna, si aad u waana qaadataan ood u fikirtaan, yacni sida Rabbi tabaaraka wa tacaala labada nooc u abuuray. Haddana markuu abuurayo waxaa laga abuuray hal biyaa laga abuuraya, hal meel baana lagu abuuraya, isku sibay u yaallaan, laakiin waxyaabihii Ilaahay ku kala duway tabaaraka wa tacaala. Marka markii aad u fiirsatood ka fikirto, waxaa kuu soo baxaysa awoodda Rabbi tabaaraka wa tacaala. Awoodda Allahaas awoodda leh ee zawjaynka abuuray wuu awoodaa geeri kadib inuu soo nooleeyo aadamaha oo dib u soo celiyo. Arrintu marka waa caddahay. Mar haddii adiladaasi cadcad loo sameeyey nolol aakhara inay jirto oo lays abaal marin doono, markaa kadib arrinku wax weeye fafiruu ila Allah. Xageenu cararnaa wey marka? Garanay aakharaa jirta, xisaab baa jirta, waa la iska daba imaan doonaa. Xageenu cararnaa? Fafiruu, carara marka, ilallaahi xagga Alla u carara, laa ilaa hayrihi. Maxaa yeelay innii anigu lakum idinka minhu xaggiisa ayaa nadiirun diga ka ahay, mubiinun oo digniintiisu cad ahay. Xaggiisaan idinka digayaa, oo xaggiisa wax ka soo socda iyo cuquubo ka soo socota iyo cadaab ka soo socda ayaan diga ka ahay. Maadaama xaggiisa aan idinka digayo, carara marka, oo waxaan aan idinka digayo ka carara. Xaggeen u cararnaa? Xagga Alle u carara. Maxaa xagga Alle loogu cararaa? Waa towxiidka iyo daacada iyo shirkigoo laga tago iyo daacada iyo wanaaggoo lala yimaado iyo wixii Rabbi jecel yahay oo la badsado. Cararka xagga Alle loo cararaya taa iyada waa fafiruu ila Allah. Jahliga ka carara, cilmiga u carara, shirkiga ka carara, towxiidka u carara, bidcada ka carara, sunnada u carara, macsiyada ka carara, daacada u carara. Xagga Alle wixii Ilaahay raalli gelinaya xaggiisa u carara. Halkaasaa dantiinnu ku jirtaa. Walaa tajcaluu ha yeelina maca Allaahi alla la jirankiisa ilaahan mid la caabudo aakharo oo kale. Innii anugu lakum idinka, haddaan Nebi Maxamed ahay wey, innii anugu nadiirun diga ayaan ahay, mubiinun oo digniintiisu caddahay, lakum idinkaan idiin digi, minhu xagga Allahna idinka digaya. Waan idiin digayaa. Ninkii kuu digay kuma dilin, waxba laydiin qarin maayo. Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa naseexada uu u naseexanaya ka mid tahay. Waxa soo socda ee kugu soo socda laguu qarin maayo, lagaana qarin maayo. Wayuxadirukum Allahu nafsahu, Alle isagaa isaga kiindigaya.
Haddii wixii jiray laguu sheegay oo laguu caddeeyey, aday kuu taalla waxaad samayn lahayd. Marka aayaddan waxay tilmaamaysaa xagga lagu carara haddii la yidhi, waxa ugu daranee in laga cararaa ay tahay bay tilmaamaysaa. Maxaa laga cararaa marka Ilaahay xaggiisa loo cararayo? Waa inaad shirki ku dhacdo. Waxa ugu weyne laga cararo waa shirki, oo inaad allihii ku abuurtay ee gacanta kugu hayay ee ku dili doona, ku abaalmarin doona, makhluuqaadkiisi uu abuurtay wax ka mid ah inaad wax la wadaajiso, ama geed la caabuddo, ama dhagax la caabuddo, ama muxuu ahay wadaad dhintay la caabuddo, ama muxuu ahay xataa nebi iyo malag la caabudo. Leanna kulligoodba cid kasta oo la caabudo magacuu doona ha yeeshee, waxaad ka dhigatay ilaah baad ka dhigatay. Saas wey macnaha. Marka walaa tajcaluu ha yeelina maca Allaahi alle la jirankiisa ilaahan mid la caabudo aakhare oo kale. Yacni ma jiro alle kale, ma jiro, waa uu keligii. Laakiin marka la yidhahdo kuwa la caabudaa fara badan, kuwa la caabudo way badan yihiin, oo kelimada ilaah marka la yidhaahdo waxay ku dhacdaa cid kastoo la caabudo. Cibaadada marka laba u kala baxaysa. Cibaadada la caabudaya hadday xaq tahayna Allah baa iska leh. Haddii cibaadada la caabudaya ay baatil tahay oo xaqdarro lagu caabudayana waa ilaahyada kale. Waxaa kala duwan Allah iyo ilaah. Allah waa lafduljalaale, cid aan Allah ahayn looma isticmaalo. Ilaahse waxaa la yidhaahdaa Allah xaqa lagu caabudana waa la dhahaa, kuwaa kale ee makhluuqaadka ahee la caabuday xaqdarrada lagu caabudana ilaah waa la dhahaa. Laakiin ilaahnimadoodu waa baatil, waxba kama jiro macnaha. Marka shirkiga ka carara oo yuusan idiin dhuumanin waay. Kadalika alamru, kadalika arrinku waa sidaa, arrinku waa saa la soo sheegay. Say iyagu leeyihiin gaaladu meehee, waa sidaa Ilaahay soo sheegay way arrinku. Kadalika waxaa loo isticmaalaa inta badan markii hadal soo socday la af jarayo mid kale la bilaabayo. Kadalika alamru, arrinku kadalika sidaa wey. Maa ataa waa la fasiray marka. Maa ataa ma imaanin alladiina kuwii min qablihim kuwan ka horreeyey. Waa kuwee? Kuwii nebiga la joogay oo gaalada ah. Kuwan hortood ma imaanin min rasuulin, rasuul ma imaanin, ilaa xaal qaaluu ay yidhaahdeen mooye saaxirun weye, waa saaxir, oo amase majnuunun, waa waalan yahay. Kuwan kula jooga Nebi Maxamedow ee ku dhahaya waa gabayaa, waa saaxir, wuu waalan yahay, waxyaalaha kala gedisan kugu sheegayahay, waa laga horreeyey. Ma jiro ummad iyaga ka horraysay oo rasuul u yimid ilaa hadday jirtay rasuulkoodii sidaasoo kale unbay ku dhaheen. Oo qaar waxay yidhaahdeen wuu waalan yahay, qaarna waxay yidhaahdeen ma wuu sixiran yahay. Haa, labadaa mid way, waa saaxir wax saxira, ama ma ahee wuu waalan yahay. Maa inay hal ruuxu isla dhahayo ama hal qolo isla dhahayaan, qolona waxay dhaheen waa saaxir, qolona waxay dhaheen wuu waalan yahay. Marka wax cusub ma aha, waa wixii uun ambiyadii rusushii kaa horraysay lagu dhihi jiray, adigana intii unbaa lagu leeyahay. Waxaa lagaaga baahan yahay marka inaad u sabirto siday u sabreen rusushii kaa horraysa oo kale. Atawaasaw miyay isu dardaarmeen bihi isaga, hadalkaa isagaa miyay isu dardaarmeen oo ah saaxir weeye ama majnuun weeye? Ma intay isa soo gaadheen ummadahaasi yuu midba midka kale u dardaarmay oo sidaa dheh yidhi? Bal maya, arrinku saa ma aha, isumayna dardaarmin, ismana soo gaadhin. Bal macnaha saas weeye, hum iyagu qowmun qowm weeye taaquuna oo qooqay, qooqaa ka dhaxeeya kuwii hore ee kumanyaal sano ka hor iyo kuwan hadda kula jooga Nebi Maxamedow sal alla alay wasalam. Waxa ka dhaxeeyay ka siman yihiin waa kibirka iyo qooqa waaye. Maadaama kibirkaa iyo qooqaasi ka dhaxeeyey ayaa waxa ka soo baxay ay dhahayaani isku mid noqday, ee ma aha intay isa soo gaadheen inay isu dardaarmeen. Yacni waxaa iswaafaqay Hadalkii ay ku kaga hortageen xaqa nebiga iyo waxyiga iyo ay kaga hor ay muxuu ku hor istaageen ayaa isku mid noqday. Hadalkeedu seebuu hadalkoodu isu waafaqay waay? Miyay isu sheegeenoo mayse soo gaadheenoo ma isu dardaarmeen? Jawaabtu waa maya, leanna ummadahani mudday kala horreeyeen, laakiin waxa ka dhexeeya waxa weeyaan mabda'a ka dhexeeyey. Mar haddii waxa qalbigooda ku jira kibirka iyo duqyaanka iyo qooqu isku mid yahay, waxa afkooda ka soo baxaya xubnahoodu samaynayaanna waa inuu isku mid noqdo. Lianna waxaa la yidhahdaa kullu inaa'in bimaa fiihi yandax, weel walba wixii gudihiisa ku jiruu dhididaa. Ruux walbana waxa qalbigiisa ku jira ayuu ku hadlaa oo sameeyaa. Maadaama marka duqyaanka iyo kibirku ka dhaxeeyey, waxay ku hadlayeen sidaasuu isku mid ku noqday. Ka maanta jooga iyo kuwii hore marka la yidhaahdo mawaaqifta isku midkee ka soo fulayahay, waxay ka imaanayaan qalbigooda waxa ku jira isku mid ah, kibirkii isla weynanka waa. Mar hadday arrinku sidaa yahay marka, fatawalla, ka jeedso, canhum, xaggooda. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuu dadaal badnaayo, wuxuu aad u jeclaa inuu khalqigu wada hanuunaan, ilaa Allah tabaaraka wa tacaala uu u turay naftiisa, uu ku yidhi: falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Waxaa la leeyahay marka waxba ha isku dhibin, maadaama adiladu caddaatay oo baraahiintu u caddaatay oo xujadii loo caddeeyey oo dhinac walba laga tusay, waxba arrinkooda ha isugu dhibine, fatawalla canhum, isaga jeeso, ka danayso. Famaa anta, adigu ma tihid, bimaluumin ay bimulaam, mid la eedayo oo lagu eedaynayo gaalnimadooda, adigu lagugu eedayn maayo. Madax adaygooda iyo diinla'aantooda iyo cadaabka ay gelayaan arrin adiga laguu qabsan doono ma aha, eedna kuma lihid. Mar haddaadan eed ku lahayn, faraha ka qaad. Marka muhiimaddu inaad wax caddaysay ahayd, soo maha? In calayka ila albalaaq. Haddaad caddaysay oy qaadan waayeen, ha isku sii dhibin, faraha ka qaad. Wadakir, waani. Waajibkaagu waa inaad waaniso ood u caqli celiso ood wax u sheegta wey. Fa ina adikraa, waanadu, tanfacu, waxay un anfacaysaa, almu'miniina, dadka rumaysan alle, xaqa rumaysan, dadkaa unbay anfacaysaa. Adiga waani, waanada yaa wax ku qaadanaya oo intifaacsanaya way wax ka beddelaysaa? Waa dadka mu'miniinta ah, ciddii Ilaahay iimaan u qoray waay. Haddaan iimaanba loo qorinba, si kasta haddaad u waaniso oo dhinac walba kaga timaad ood wax walba u sheegto, waxba ku qaadan maayaan, waxna ka beddeli mayso. Marka mu'miniinta intifaacsane, kuwaasi waanada waxba ku qaadan maayaan. Waxay la mid tahay oo kale fadakir in nafacat adikraa, waanadu goortay wax anfacaysa waani. Goortii waanadaada iyo waxsheegaaga iyo wacdigaaga aan la qaadanaynin, hadda markaa ha isku dhabarjabin, ha isku rafaadinin, faraha ka qaad. Fa ina adikraa tanfacu almu'miniina waxay tilmaamaysaa iimaankaas sabab u ah in ruuxu uu khayrka iyo waanadiiyo daacada qaato. Kullamaa ruuxa qalbigiisa iimaanku ku wen yahayna wuu uga jilicsan yahay dadka intooda kale inuu wax qaato oo uu wacdiga iyo waanada ay saamayso. Intaa kadib uu Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamayaa oo aayaddan ku tilmaamayaa ujeeddada loo abuuray insiga iyo jinniga. Maxaa laynoo keenay oo adduunka u joognaa oo laynoo abuuray? Wamaa khalaqtu, ma aanan abuurin buu Alla yidhi, aljinna, jinka, waalinsa, iyo bini aadamka, ilaa liyacbuduuni, inay i caabudaan mooye wax kale uma abuurin. Ilaa liiraadatii cibaadatahum, doonid aan doonaya inay i caabudaan basaan u abuuray. Maa uriidu, dooni maayo, minhum, xaggooda ka dooni maayo, min risqin, wax maal iyo xoolo ah. Wamaa uriidu, dooni maayo, an yutcimuunii, inay iquudiyaanna ka dooni maayo. Ina Allaha, alle, maxaadan uga doonaynin xoolo iyo inay ku quudiyaan oo cunto ku siiyaan? Maxaadan uga doonaynin? Cilladu waata maxaa yeelay ina Allaha, alle, huwa, isaga keligiibaa, alrasaaqu, midka irsaaqidda badan ah Oo xoole iyo cuntaba isaga unbaa bixiya. Dulquwati, awooddiina uu saaxiibka ah, almatiinu oo adag. Macnaheedu waxa weeye Allah tabaaraka wa tacaala insiga iyo jinniga wuxuu u abuuray inay caabudaan oo keliya. Ilaa liyacbuduuni, laamtaasi laamu tacliil baa la dhahayoo iraadaa ku jirta, yacni doonitaan baa ku jira. Doonitaanka uu cibaadadooda doonay ayay marka culimmadu qaar waxay leeyihiin waa iraada kowniya, qaarna waxay leeyihiin waa iraada sharciya. Oo iraada kowniya haddii la waxay noqonaysaa addoommadan waxaan u abuuray inay caabudaan baan yacni ka rabaa. Iraadada kowniga marka waxaa laga wadaa khalqigoo dhan wax diidi kara ma jiro, qaar ku qasban iyo qaar ayagu yeelitaan u sameeyey. Waxaa ka fiican tafsiirka culimmada qaarkood ay marayaan oo dhahaya iraadadu waa iraada sharciya, oo waxaa laga wadaa insiga iyo jinniga keliya waxaan u abuuroon ugu talagalay inay i caabudaan, sidaasaan raalli kaga noqonoon ku jeclahoon la jeclahay, sidaasaanan amray oo aan ku imtixaanay. Laakiin ha ahaatee hadduu Alla amray oo ku imtixaanay, imtixaankii qaarna way yacni amarkii qaarna way qaadanayaan, qaarna way diidayaan. Oo iraadada sharciga ah macnaheedu waxa weeyaan waa amarka shareecada. Amarka shareecada Allah jecel, tukuu ku yidhi rumee, sakee, soon, wuu doonay Alle, waa doonitaan sharci ah. Waxaa ka dhalanaya inuu raalli kaa noqdo, kugu jeclaado. Iraadada noosa caasee sharciga la yidhaahdo addoommadu kulli inay wada qaataan kuma qasbanee, qaarna way diidaan, qaarna way qaataan. Qaarka diidana Ilaahay cadaab iyo wuxuu ugu talagalay cadhadiisa, qaarka oggolaadana wuxuu ugu talagalay jannadiisa iyo ridihiisa. Iraadadani marka taa waayo. Waxaa meeshaa ka baxaya marka inaad tidhaahdo oo hadduu Ilaahay u abuuray inay caabudaan kulligood, maxay qaarkood u diidan yihiin oo u gaaloobeen? Ma iraadada Ilaahay baa la diidi karaa ee addoommada qaarkood diidi karaan? Iraadada aan la diidi karin oo lagu wada qasban yahay waa iraadada kowniga waaye. Laakiin iraadada sharciga ah oo ta Ilaahay jecel yahay oo uu sharaa'icda ku soo dejiyaa, taa iyada ah Allah tabaaraka wa tacaala kamuusan dhigin mid addoommada kulli uu ku wada qasbo, ee wuxuu ka dhigay miduu addoommada khiyaar u siiyo. Sidaasaan kuu abuuroon kuugu talagalay, sidaasaan kula jeclahay, sidaasaan raalli kaaga ahay, laakiin inaad qaadatiyo inaad diiddo aday kuu taallaa. Saas weeye macnuhu. Markaasaa la kala baxayaayo imtixaanka markuu sidaa Ilaahay addoommada ku imtixaanay marka kala baxayaan, qaarna iraadadiisii iyo doonitaankiisii bay fulinayaan, markaasuu raalli ka noqonaya. Qaarna iraadadii iyo doonitaankiisii uu abuuray ayay diidayaan oo ka madax adeygayaan, markaasuu Alla tabaaraka wa tacaala cadaabayaa. Sidaasaa marka laga wadaa ilaa liyacbuduun, inay i caabudaan. Iraadadaasi laamtu laga fahmayahay waa iraada sharciya way. Waxaa ku tusaya macnahaasi laamtu inay bimacna aliraada ku tusayso, iraadaduna sharciyo tahay. Gadaal dambe Alla wuxuu yidhi maa uriidu minhum min risqin. Marka iraada meesha laga wadaa oo macnuhu yahay. Wamaa khalaqtu, ma aanan abuurin aljinna jinniga iyo walinsa insiga ilaa liyacbuduunii way macnaha, inay i caabudaan mooye, wax kale uma abuurin. Marka ujeeddada aynu u noolnahay taas wey, ujeeddada aynu u noolnahay oo laynoo keenay oo waxaanoo adduunkan iyo laysugu keen hagaajiyey oo dhulka laynoogu goglay oo samadan saanqaafka iyo qubadda laynooga dhigay oo hawada iyo nicmooyinkan iyo barwaaqadan laynoo siinayo, ujeeddada laynaga leeyahay waa inaan caabudno oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan amarkiisa iyo sharcigiisa qaadanno iyo wuxuu raalli ku noqonayo. Sidaasaa macnaha laga wadaa iraadada iyadaa macnaha. Ayib, kadib uu Rabbi wuxuu tilmaamay doonitaanka uu la doonay ee u abuuray inay caabudaan ma baahi uu u qabaa? Lianna innaga yaa makhluuqaba dheh markay shay samaynayaan ujeeddana ka leeyihiin Waxaa u badan shaygay samaynayaan inay dantooda ku jirto oo maslaxadtooda ay ka dhex raadinayaan. Marka Alle ha u abuuro jinkiiyo insiga inay caabudaane, laakiin isaga ma maslaxa iyo dan baa uga soo noqonaysa? Miyuu u baahan yahay? Ma baahibaa? Maya. Tii baa marka la caddaynaya, waxaa la yidhi maa uriidu, dooni maayo ba Alle, minhum iyaga xaggooda iyo abuuristooda ka dooni maayo, iyaga xaggooda ka dooni maayo min risqin, wax irsaaqid ah, wax risiqa, maal dheh, inay ii shaqeeyaan oo ii kasbaan oo xoole ii keenaan anigu kama doonahay, uma abuurani taas. Wamaa uriidu, sidoo kale dooni maayo, an yutcimuunii, inay ii quudiyaan, yacnii inay adeegayaal ii noqdaanoo cunto iisoo diyaariyaanoo ii quudiyaanna uma abuurahayo. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala huwa yutcimu walaa yutcam, yucim walaa yutcam, isagaa addoommadiisa quudiya ee isaga lama quudiyo, addoommadiisaa baahan ee isaguma baahna. Ina Allaha alle huwa isaga ayaa alrasaaqu. Jumladan waxay cilaynaysaa arsaaq kama rabo, inay ii quudiyaanna kama rabo. Maxaadaan uga rabin? Leanna uma baahni waayo, anaaba iyaga arsaaqahayo, iyaga quudinahayee, maxaan iyaga arsaaq uga dooni waayo? Ina Allaha alle huwa isaga keligii ayaa alrasaaqu, midka irsaaqidda badan ah, ama addoommadiisa mid yar iyo mid weyn iyo cayayaan iyo xayawaan iyo mid duula iyo mid socda, noolo oo dhan asagaa arsaaqdooda bixiya, waxay ku nool yihiin isagaa siiya. Dulquwati wey Allah tabaaraka wa tacaala, midka taagtiya awoodda u saaxiiba waayo. Ma aha inuu daciif yahayoo tabar daran yahayoo wuxuu ku xoogaysto u baahan yahay, leanna cuntada iyo maalka iyo waxa la cunayo waa bini aadamka noloshiisu waxay ku taagan tahay, laakiin isagu uma baahno, dulquwa wey. Haddana waxa weye almatiinu wey, waa midka adag oo jileecna ma leh. Makhluuqu waxa uu ugu baahanayo cunto iyo maali waa jileec ku jira waaye, laakiin Alla ma jilicsanee, waa matiinoo waa adag yahay, awoodna waa leeyahayoo awood la'aan ma aha, isagaa arsaaqda bixiyo, iyaga waxba ugama baahna waayo. Marka ma aha inuu inugu danaysanayo, ma aha. Waxaa ka duwan makhluuqa. Adiga markaad ilmo dhalayso ood carruur korsanayso, carruurtii ilmaha aad korsanayso ama waxaad samaynaysaay dan baad ka dhex aragtaa. Haddayna dan iyo maslaxo adiga taa oo kuu soo noqonaysa ayna kaaga dhex muuqanin, maadan samayseen. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala isaga addoommadiisa wax baahiyana uma qabo, wax dan gooniyana kama leh, iyaga dantooda iyo maslaxadooda waay. Cibaadadan uu amraya lafteeda ee uu abuurahayo, midhaha ka dhalanaya inay caabudaan ayagay u soo noqonaysaa. Haddaad caabuddo adaa janno ku geli, adigu Ilaahay kugu karaamayn, aduu raalli kaaga noqon, adaa midhaheeda goosan. Laakiin asaga waxaba yaraatee uu baahiyo ugu qabana ma jiro, wax faa'iido uga soo noqonaysana Alla ma jirto tabaaraka wa tacaala. Waa kii xadiidulqudsiga nebigu lahaa sal alla alay wasalam: addoommadaydiyow, haddii kulligiin ka idinku xun qalbigiisoo kale wada yeelataan oo faajiriin wada noqotaan, aniga milkigayga waxba u dhimi maysaan. Ka idinku fiican ee idinku qalbi fiican haddaad qalbigiisoo kale wada yeelataan oo wada hagaagtaanna, aniga milkigayga waxba ku kordhin maysaan. Innamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum. Idinka iyo camalkiinna idinkaa iskale, waa laydin kaydin, meel baa laydin dhigayaa, abaalkiisana waa laydin siin, adaa iskale. Marka ama hagaajiso ama hallee, laakiin waa hawl adiga kuu soo noqonaysa waay. Faina liladiina dalamuu danuuban midla danuubi asxaabihim falaa yastacjiluun fawaylun liladiina kafaruu min yowmihim aladii yuucaduun. Hadalkaas la soo waday oo dhan nimanka loo socday waa nimankii Nebi Maxamed la dagaalamayay sal alla alay wasalam ee gaalada la kari waayay. Fa inna liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, dalamuu gaaloobay, dulmigani bimacnaa waa gaalnimo, waa shirkiga, kuwii dulmiga sameeyey oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam diiday risaaladiisa iyo kitaabkiisiiyo waxyiguu la yimid diiday, kuwaa waxaa u sugnaaday danuuban, yacni waxa weeye qayb gabal nasiib oo midla danuubi asxaabihim, asxaabtoodii qaybtoodii oo kale ah. Qaybtii kuwii hore cadaabka laga siiyey qayb la mida bay kuwanina leeyihiin. Falaa yastacjiluuni, Yayna i degdegsanin, wakhti buu leeyahay cadaabkooduye, yaynan i degdegsaninoo noo soo dedejiyeyna idheh. Fawaylun halaag iyo xaalad xumi liladiina kuwii buu u sugnaaday kafaruu gaaloobay, min yowmihim maalinkooda xaggiisu uga sugnaaday, alladii maalinkaasoo yuucaduuna loo yaboohayo ama loogu hanjabayo. Waay ummadihii hore dii laga soo sheekeeyey, qoladii Nebi Maxamed la joogto Quraysh iyo Carab ahayd baa marka hadalkani u dhacaya. Kuwani jidkii kuwoodii hore kuwii hore mareen bay mari doonaan. Qaybtii ay cadaabka ka qaateen kuwii hore mid la miday ka qaadan doonaan oo waa la halaagi doonaa. Qaabka halaaggaa kala duwanaa. Ummadihii hore qaar dabayl baa lagu halaagay, qaar biyaa lagu halaagay, qaar baa lagu halaagay. Laakiin kuwii nebiga sal alla alay wasalam yaani beeniyey ee Carabta ahaa waxaa lagu halaagay gacanta mu'miniinta, oo waa kii nabiga la amray inuu la dagaalamo, waa kii lala jihaaday, waa kii marka wax rumeeyey wax cagta la marya laga dhigay. Marka waxa weeyaan cadaabkii kuwii hore ku dhacay mid la midoo kaley leeyihiin wey macnaha. Asxaabta waxaa laga wadaa kuwii ay isku jidka ahaayeen oo ummadihii hore ah. Fa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu, danuubka asalkiisa waxaa la yidhahdaa addanuub, wadaanta weyn baa la dhahaa, wadaanta ceelka biyaha lagaga soo diray weyn baa la dhahaa danuubka. Waxaana loo isticmaalaa yacni wadaantu biyihii ceelka ku jira qayb bay soo qaadaa, marka nasiibka iyo qayb baa la yidhaahdaa danuubka loo isticmaalaa, asalku laakiin waa wadaanta. Fa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmiga sameeyey, shirkiga iyo gaalnimada sameeyey oo kuwii Nebi Maxamed beeniyey ah sal alla alay wasalam, danuuban baa u sugnaaday gabal iyo qayb cadaab ah, midla danuubi asxaabihim, asxaabtoodii gaballadoodii mid la mida, qaybihii cadaabka ee kuwii asxaabtu waa ummadihii hore wa. Falaa yastacjiluuna, yayna idegdegsanine, wakhtigooda ha sugaan waayo. Bimacnaa Allah tabaaraka wa tacala ma degdego oo cadaabka noo keen iyo soo dedeji iyo hadda ha nugu dhaco iyo muxuu u dibdhacayaa, warkaa ha iska daayeen waayo. Qorshe wax ku socdaan, wakhti buu leeyahay, wakhtigooduuna uu imaan doonaa cadaabkaasi. Marka waa cadaabka dunyawiga ah. Beder baa ugu horraysay, dagaalkii Beder wixii loogaabaa ku dhacay. Odayaashoodii kibraaniyiinta ahaa ayaa 70-na meesha la dhigay, 70-na waa la qafaashay, waxayna filaynin baa ku dhacay. Ilaasay u socotay markii ugu dambaysay sanadkii sideedaad magaaladii Maka lagala wareegay oo nebigu gacanta ku dhigay sal alla alay wasalam, wixii odayaashooda soo hadhayna ay islaameen oo gacanta ay gacmaha taageen. Marka danuubka waxaa laga wadaa waa nooca cadaabkaa waa. Aakharaa la tegay soo ma ah. Fa waylun halaag liladiina kuwii buu u sugnaaday kafaruu gaaloobay, min yowmihim maalinkoodu uga sugna xaggiisu uga sugnaaday. Maalinka waa maalin ay iyagu leeyihiin, waa maalinka cadaabku ku dhacayaa maalinkoodii ah, iyagaa iskale maalinkaas. Alladii maalinkaasoo yuucaduuna loo yaboohayo waa maalinka aakharo. Maalinkaasna waxay leeyihiin cadaabkoodii khaaska ee loogu talagalay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu Tuur, suuraddani iyaduna waa suura makiya waay. Suwarkan juskan ku jiraayey waa maki waay oo marxaladahaas horay soo degeen. Mowduucu inta badanna mowduucyo isku agdhow bay ka hadlayaan oo ku wareegayaan. Iyaduna waxay ka hadlaysaa inuu cadaabka aakhara dhici doono oo Ilaahay ku dhaaranayo tabaaraka wa tacaala. Waxaa laga hadli doonaa sidoo kale cadaabkaasi kuwii beeniyey oo cadaabka aakharo iyo abaalgudka aakharo kuwa diiday iyo waxa qabsan doona, kuwa rumeeyey iyo abaalgudka ay leeyihiin. Waxaa kaleeto laga hadli doonaa nebiga sal alla alay wasalam ay dhibeen ee ay beeniyeen ayaa isagana la sabirsiin doonaa. Waxyaalahay rasuulka ka sheegeen sal alla alay wasalam iyo waxyigii diinta ka sheegeenna iyadana waa la burin doonaa oo meeshaa laga saari doonaa. Mabaadi'daas ayay ku wareegaysaa, waa towxiidka iyo bacdiga nushuurka iyo rususha risaalaadka way. Dhaar bay marka ku bilaabanaysaa sida suuraddii horeoo kale. Alla wuxuu idhi tabaaraka wa tacaala: watuuri, buurtii baan ku dhaartay, iyo wa kitaabin kitaab mastuurin oo la qoray, la sadareeyey oo la qoray, fii raqin, kitaabkaasoo fii raqin warqad dhexdeeda ahaaday, fii raqin wax wax lagu qoro dhexdeeda ahaaday, manshuurin oo la fidiyey oon isku laabnayn.
Yacni wax weeyaan la kala fidiyey. Walbeyti, beytkii gurigii baan ku dhaartay, almacmuuri ee la camiray. Waasaqfi, saanqaafkii baan ku dhaartay, almarfuuci ee la kor yeelay. Waalbaxri, iyo baddii baan ku dhaartay, almasjuuri ee la buuxiyey. Intaasaan ku dhaartaye, inna cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisu, la waaqicun, waa mid dhacay, waa mid dhacaya oo xaqiiqa wey. Duurka la ku dhaaranayaaye, duurka waxaa la yidhaahdaa inta badan waa buur, buur oo dhan ayaa duur la dhahaa, laakiin waxaa ku caanbaxday haddana loola jeedaa Duuri Saynaa ama Tuuri Siiniin. Waa buur khaasa, waana buurtii Nebi Muuse calayhi salaam markii waxyigu ku bilaabanayay agteeda loogu waxyooday waay. Ilaan asaga oo Nebi Muuse soo noqday oo reerkii uu ka guursaday ka soo laabtay markuu Fircoon ka cararay, waa kii reer la xididay. Reerkii uu la xididay Shucayb markuu la xididay oo wakhtigii gaadhay, waa ka soo noqday isagiiyo reerkiisii iyo xaaskiisii oo wada socdo uu wato ayaa marka meel uu iftiin ka arkay xilli habeennimo ah oo haddana qabow badan jiro oo haddana jidkii ay garan la'yihiin ayaa meel iftiin uga baxay. Iftiinkii markuu tegayna waxyigii halkaasuu ku bilowday. Buurtaasi agteeday ahayd. Marka buurtaasi Tuuri Siinaa baa la dhahaa, Tuuri Siiniinna waa la dhahaa, labadaba Qur-aanku waa ku tilmaamay. Marka waxaa buurta la tilmaamayaa yacni waxa weeye kitaabkii Towreed ahaa meeshuu ku soo degay baa la tilmaamaya, oo Qur'aanka kadib waa kitaabka ugu weyn kutubtu Ilaahay soo dejiye. Bacda alqur'aan kitaab Ilaahay soo dejiyey Towreed baa u weynayd. Waxaa la tilmaamayaa marka waa buurta. Waxaa ujeeddada laga leeyahay waa kitaabkii meeshuu ku bilowday oo Towreed ahaa iyo waxyigii Nebi Muuse calayhi salaam loo waxyooday. Wa kitaabin mastuurinna waxaa loo badan yahay inuu Qur'aanka yahay, maadaama Towreed meesheedii lagu dhaartay, kanna waa Qur-aanka kariimkaa. Wa kitaabin, kitaab baan ku dhaartay buu Alla yidhi, mastuurin oo la qoray, oo kitaabku dee wuu qoran yahay, Ilaahay agtiisana waa ku qoran yahay, Looxulmaxfuudkuu ku qoran yahay. Markuu soo degayna waa la qoray, oo nabigu markuu ay aayaduhu ku soo degaanba qora buu dhihi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Waxaa lagu qori jiray markaa ma jirin, yacni ma jirin waxa la yidhahdo muxuu ahaa awraaqdu ma jirin, awraaqdu ma jirin, lakiin waxaa lagu qori jiray geedo iyo lafo iyo waxaa lagu qori jiray iyo dhagaxaan ballacan, waxyaalahaasaa lagu qori jiray Qur-aanku markuu soo dego. Marka wa kitaabin baa ku dhaartay, mastuurin oo la qoray, fii raqin. Raqiga waxaa la yidhaahdaa asalkiisa maqaarka xoolaha oo khafiif ah oo wax lagu qoro. Intaan waraaqaha wax lagu qoro aan la helin, maqaarkaa wax lagu qoran jiray. Marka maqaarku markuu khafiif yahay, haraggu markuu khafiif yahay oo wax lagu qoraa la yidhahdaa raqiga, kaasaa la dhahaa. Laakiin hadda waxaa laga wadaa wax kasta wax lagu qoro, waraaqahaa soo gelaya. Manshuurkana waxaa la yidhaahdaa waa markuu kala fidsan yahayoo uusan isku laabnayn, oo waa markuu ugu qiimo badan yahay kitaabka ama meeshuu wax ku qoran yahay. Marka laysku laabo iyo marka la kala fidiyo oo la fidiyo oo la akhrinayo laga faa'iidaysanayo, xaaladee buu yuu qiimo badan yahay? Xaaladda la kala fidiyo soo maaha? Manshuurku saa weya macnaha, isagii oo la kala fidiyey. Waalbeyti almacmuuri, gurigaa la camiray, waxaa loo badan yahay inuu yahay waa beytka ay malaa'igtu siyaarato ee kor ku yaalla samadan soke ee toddobada samo u sokaysa. Waxaa ku yaalla beyt la yidhahdaa albeyt almacmuur. Beytkaasi malaa'igtaa gasha, Kacbada innagu aan siyaaranoo kaluu la mid yahay. Maalin kasta waxaa booqda 70,000 oo malag baa booqda. Markay booqdaanna dib dambe uguma soo noqdaan, markaasaa uguna horraysa uguna dambaynaysa. Beytulmacmuur baa la dhaha. Marka waa sida Kacbada innagu aynu aadno oo kale ayuu u yahay, malaa'igta u yahay. Makaasaa laga wadaa, waa sida loo badan yahay. Culimmada qaarna waxay leeyihiin maya, waxaa laga wadaa Kacbadaa laga wadaa, oo yacni waxa weye Kacbadan ku taalla Baytulxaraam, Baytulxaraamka laga wadaa. Sidaana waa ra'yi kale culimmada qaarkood ay leeyihiin.
Walbeyti baan ku dhaartay, beytkii almacmuuri ee la camiray, oo dee labaduba waa camiran yihiin. Kaa samada ku yaallana malaa'igtaa camirta, Kacbada oo dhulka ku taallana waxaa camira mu'miniintaa camira, oo waa mid ku tukanaya iyo mid dawaafaya, mid ku cibaadaysanaya, mid gelaya, way camiran tahay. Waasaqfi almarfuuci waxaa laga wadaa waa samada wey, leanna saqfiga waxaa la yidhaahdaa dhismaha kaa korreeya oo madaxaaga ka korreeyaa la yidhahdaa saqfi la yidhahdaa, waa saanqaaf. Marka samadu dhulka marka loo fiiriyo iyo inta ku nool saanqaaf bay u tahay la kor yeelay. Waalbaxri almasjuurina waa badaha la buuxiyey oo biyaha laga buuxiyey ama la huriyeyna waa la dhahaa, sajara buuxinna waa la dhahaa. Oo badaha marka la gaadho qiyaamadii aakhara, marka adduunka la gebagabaynayo, baduhu waxay isu bedeli doonaan sidii dab holcay oo kale. Biyahaad arkaysaan way kululaan doonaan. Marka badaha la muxuu ahaayey la buuxiyey ama badaha muxuu ahaayey la kululeeyeyna way noqon karaan, macnaha hurintana way noqon kartaa. Intaasaan ku dhaartay, ina cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisu la waaqicun mid dhacaya weeye. Oo maxaa ka dhalanaya cadaabkaa dhacaya? Yacni waxa weeye in laysu soo saari oo lays cadaabi waa wax jira. Yuu cadaabkaasi ku dhacayaa? Lama sheegin cidda uu ku dhacayo, laakiin waa la iska garan. Haa, wuxuu ku dhacayaa mukadibiinta, kuwa beeniyey. Maa lahu uma sugnaanin cadaabkaa isaga ah min daaficin, cid hor istaagtoo celisa, mid celiya ma leh. Daafic liwuquucihi waay, dhicitaankiisa markuu dhacayana cid hor istaagi karto, baajin karto oo ka hortegi karta ma jirto. Wakhti buu leeyahay, markuu yimaado lama baajin karo. Yowma maalin goormuu dhacayaa cadaabkaasi? Waa goorma? Yowma maalin buu ahaaday tamuuru ay meeraysanayso ama wareegaysanayso assamaa'u samadii mawran, wareegaysi ama meeraysi. Mawrka waxaa la yidhaahdaa oo luqada carabiga la yidhaahdaa xarakatun fii tamawujin waidiraab. Shaygu markuu dhaqaaqo oo dhaqaaqiisu uusan nadaamsanayn oo toosnayn oo si toosa u soconinee isku dhex daaco oo qaarna xagga ka yimaado, qaarna xagga ka yimaado, iska hor yimaado, ayaa la yidhaahdaa maara mawran. Samadu marka maalinta qiyaamada markay timaado way dhaqaaqaysaa. Majaraadkan waaweyn iyo kaa'inaadkan waaweyn ee qoraxda leh ee dayaxa leh ee xidigaha leh ee waxoon o dhan waa dhaqaaqayaan. Haddana dhinac u wada dhaqaaqi maayaane, way isku qasmayaan wey macnaha. Oo muxuu ahay socod waxay dhaqaaqayaan, yacni meeraysi iyo iska hor imaad iyo isku wareegida bay dhaqaaqi doonaan. Waa maalinta qiyaamada la tilmaamaya iyo sida ay samadu noqon doonto. Yowma maalin buu cadaabkaasi dhacayaa tamuuru ay wareegaysanayso ama meeraysanayso assamaa'u samadii mawran, yacni meeraysi iyo wareegaysi iyo isku dhex qasan. Wa tasiiru ay soconayso aljibaalu buurihiina sayran socod. Buurahanna waa la socodsiinaya oo waxaa la bilaabayaa in la fujiyo, meeshay ku yaallaan laga fujiyo, kadibna waa la burburin. Marka la burburiyana bus bay noqonayaan. Markay bus noqdaanna waa la saydhayaa. Marka la saydhana waxay noqonayaan sidii daruur socoto oo kale ayay noqonayaanoo yacni waxa weye culayskoodan iyo waxaan oo dhan meesha waa ka baxaya. Wa tasiiru ay soconayso aljibaalu buurihiina sayran socosho. Fa weylun halaag iyo cadaab yowmaidin maalinka lilmukadibiina kuwa beeniyuu u sugnaaday. Kuwa maalinkaasi halaagga iyo cadaabkiiyo aafadu ku dhici doonto waa kuwa beeniyey. Maxay beeniyeen? Lama sheegin waxay beeniyeen. Wax kastoo loo baahnaa inay rumeeyaan bay beeniyeen. Saasaa mafcuulka aan loo sheegin. Towxiidkii bay beeniyeen, rusushii bay beeniyeen, aakharay beeniyeen, malaa'igtii bay beeniyeen, wixii rumeeye la yidhi oo dhan way beeniyeen. Aladiina kuwaasoo hum iyagu fii khawdin yalcabuun. Aladiina kuwaasoo hum iyagu fii khawdin, khawd ku dhex fii khawdin yacni waxa weeyaan dhexgal ku dhex sugan. Khawdka waxaa la yidhaahdaa inaad shayga aad gudaha u gasho. Waxay ku dhex jiraan oy gudaha u galeen baadil iyo gaalnimo iyo shaki iyo xumaan bay ku dhex jiraan. Yalcabuuna xaalay ciyaarayaan, jees jees iyo ciyaarna way ku jiraan.
Waxayna mukhuursan yihiinay ku dhex jiraan xumaan oo dhan iyo gaalnimo iyo shirki. Kuwaa wey kuwa yacni wax weeyaan maalinkaa halaag iyo cadaabka iska leh. Yowma maalin waxaa laga bedelayaa yowma tamuuru samaaw. Yowma maalin buu cadaabkaasi dhacayaa, yudacuuna la riixayo, ilaa naari jahannama, jahannama naarteeda xaggeeda loo riixayo, dacan riixid. Daciga waxaa la yidhaahdaa inta qadaadka lagu qabto ama gadaal lagaa maro, xoog in lagu tikhaantikhiyo oo xoog lagu tuuraa la yidhahdaa daciga, kaasaa la yidhahdaa addafcu alqawiy weeye macnaha, ama shadiid. Marka waxa weeye gadaalna waa laga riixayaa, horayna waa laga hogaaminayaa naarta marka lagu daadinayo. Yowma maalin buu muxuu ahaay cadaabkaasi dhacayaa, yudacuuna la tikhaantikhinayo ama xoog loo riixayo, ilaa naari jahannama, jahannama naarteeda xaggeeda loo tikhaantikhinayo, xoog loogu riixayo, dacan tikhaantikhin ama riixid. Yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay markay naartii galaan oy cadaabkii ku gubtaan ayaa haddana qalbiga laga dilaya, mooraalka laga dilaya. Yuqaalu waxaa lagu dhahayaa, haadaa haadihi tani annaaru naartii weye, alladii naartaasoo kuntum aad ahaydeen bihaa iyada tukadibuuna kuwa beeniya. Haa, waxaanaad ku dhex jirtaan eed ku gubanaysaan waa wixii laydinku kari la'aa. Tii shalay aad beeniseen oo aad haba yaraatay inay jirtay imaanayso aad qaadan weydeen, waata maanta waad haysaan wey macnaha. Hadalkaa ujeeddadiisu waxay waa mooraal dil wey macnaha. Tahakum baa la yidhaahdaayo, marna jidhkoodaa la gubayaa, marna mooraalkaa laga dilaya. Waa tii aad diidi jirteen wey macnaha. Ayib, afa sixrun haada am antum laa tubsiruun. Markay adduunka joogeen soomayna dhihi jirin warkan naar baa jirta iyo aakharaa jirta iyo kuwan la yimid iyo waa sixir, soomayna dhihi jirin. Hadalkii baa maanta la weydiinayaa. Waxaa la leeyahay afa sixrun, ma sixir baa haadaa kani, ma indhasaraxaad baa, am amase antum idinkaan laa tubsiruun waxba arkaynin. Haa, amtu bimacnaa bal wey, bal antum laa tubsiruun. Ma waxaan aad ku sugan tihiin miyaad sixran tihiin oonba indhasaraxaad baa oo xaqiiqa ma aha miyaa waxaan aad ku jirtaan, mise idinkaan waxba arkaynin oo indhala'aan ah? Islowhaa gala, waa jees jees, waa lagu jeesjeesaya. Islowhaa gala oo ku gubta, fasbiruu sabra, oo amase laa tasbiruu, ama ha sabrino ha adkaysanina. Sawaa'un daalika arrinkaasi sawaa'un mid siman weeye calaykum korkiinna. Innamaa tujsawna waxa uun laydinku abaalmariyey maa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameey. Cadaabkaa markay galaan ayaa waxaa la leeyahay war waxaad ku jirtaani ma dhabbaa mise waa dheel? War ma sixirantihiin mise waa dhab waxaad haysaan? Soo cadaabkii ma aha mise waxbaydaan arkaynin? Xaqiiqadu wax weeye waa cadaabkii. Islowhaa gala oo ku gubta. Saliga waxaa la yidhahdaa shayga markaad gasho eed ku gubato wey, waa laba wada socdo wey. Marka ku gubta cadaabkaa markaad ku gubataan, haddaad sabirtaan ood adkaysataan ood gowsaha qaniintaan iyo haddaydaan sabrin waa isku mid, waxba soo kordhin mayso. Waxaa ka duwan cuquubada adduunka. Adduunka haddii lagu yani wax lagu ciqaabo oo cadaab iyo dhib ku qabsado, sabirku waxbuu kuu taraa, soo ma? Adduunka sabirku waxbuu kuu taraa, wuxuu kuu tarayaa ama adkaysiga faraha badan xanuunku kaa fududaynaya, ama haddaad sabirto rajo waxaad qabtaa ama wax isbeddelaan oo sabirkan iyo adkaysigani aad kaga baxdaa dhibkan ku haysta. Soo saas maa? Laakiin cadaabkooda aakharo hadday ku sabraanna waxba soo kordhin maayo, haddayna ku sabrinna waxba soo kordhin maayo, waxba isbedeli maayaan, laga saari maayo, loo garaabi maayo, sabirku waxba ka fududayn maayo, waa isugu mid. Marka isbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum, waa isugu kimid wey macnaha. Kadibna waxaa Alla u sheegay tabaaraka wa tacaala arrinkaa la mariyey iyo cuquubada iyo cadaabkaasi inuusan Ilaahay dulminin. Innamaa tujsawna waxa uun laydinku abaalmariyey maa shaygii kuntum aadayd tacmaluuna kuwa sameeyey, waa uun camalkiinnii abaal ka dhashay waaye, laydinma dulminin, gardarrana ma aha, cadaaladdarro laydinkuma dhaqmin, laydinkulama dhaqmin. Waxaan idin haystaay Waa beertaad beerateen midhaheedii way, goosta way. Marka wuxuu Ilaahay iska fogeynaya Rabbi tabaaraka wa tacaala dareen ah in la dulmiyey. Marna laydinma dulminin, laakiin waa waxaad samayseen abaalkiisii waa. Intaasi marka waxa weeye cadaabkii Alla ku dhaartay inuu dhici doono, qoladii lagu kari waayey oo beeniyey halkaasay ku dambayn doonaan. Qoladii cadaabka garowsaday oo Alla hadalkiisa rumeeyey oo is-ilaaliyey oo diyaargaroobayna waa kuwan. Dabeecadda Qur-aanka saan sheegnayba waa sidaa, waa laysugu garab dhigayaa. Marka laysu kaa garab dhigo adaa khiyaar lagu siinayaa. Markaa jidkani wakaa, natiijadiisuna wataa, jidkanna wakaa, natiijadiisuna wataa, adaa khiyaarna marka kaad maraysa aday kuu taallaa. Ina almuttaqiina fii jannaatin wanaciim faakihiina bima aataahum rabbuhum wawaqaahum rabbuhum cadaaba aljaxiim. Kuwanaa marka lagu dheeraanaya abaalgudka iyo waxa Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin karaamo iyo sharaf iyo qiimo ah iyo nicmooyinka kala duwan. Ina almuttaqiina, kuwa Alla ka baqa ee is-ilaaliya adduunka markay joogaan, iska ilaaliya shirkiga iyo macaasida, daacada Ilaahay iyo tawxiidkana isku ilaaliya, fii jannaatin, jannooyin dhexdooday ahaayeen, aseendooyin, beero waaweyn ayay ku dhex jiraan, wa naciimin, iyo shay laysugu nicmeeyey. Waxyaabaha laysugu nicmeeye barwaaqada abay haystaan. Waxyaalaha laysugu nicmeeyo, jidhkoodu wuxuu ku nimcaysto iyo wax qalbigoodu ku nimcaysto iyo wax ruuxdoodu ku nimcaysato, wax kastoo lagu nimcaystay beeraha dhexdooda ku haystaan iyo aseedooyinkaas. Tiibaa marka lasii kala dhigdhigi doonaa. Faakihiina xaal ay yihiin, jannooyinkaa iyo waxyaalaha laysugu nicmeeyey ayay ku dhex jiraan. Faakihiina ayaga oo macmacaansanaya, faakihiina ayaga oo ku faraxsan, ama xaal ay yihiin kuwa ku faraxsan, bimaa shaygii aataahum uu siiyey rabbuhum Rabbigood uu siiyey. Wuxuu Alla siiyey bay ku faraxsan yihiin. Yacni waxa weeye tafakuha waxa la yidhahdaa, fakiha baa la yidhaahdaa, oo waxaa loo isticmaalaa yacni waxa weeyaan faraxa iyo suruurka loo isticmaalaa. Ayib, saas daraaddeed baa wuxuu leey Ibnuqayim caleyh suruuru lqalbi baa laga wadaa, oo waxaa la yidhaahdaa idaa taabat nafsuhu wa surat, ruuxa naftiisu markii ay wanaagsanaato oo ay faraxdo oo ay muxuu ahay raalli noqoto ayaa la yidhaahdaa fakiha. Marka faakihiina xaalay raalli ku yihiin oo ay ku faraxsan yihiin bimaa shayga aataahum uu siiyey rabbuhum Rabbigood siiyey. Oo muxuu Rabbi siiyey? Dee waa waxaan la koobi karin, waxaan ilina arag, dhagina maqal, sheekana aan lagu keeni karin, waxaan hadda la sawiran karayn ayaa Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Wixii bay marka ku faraxsan yihiin oy raalli ku yihiin. Wa waqaahum wuu ilaaliyey rabbuhum Rabbigood baa ilaaliyey. Waqaahum rabbuhum Rabbigood wuxuu ka ilaaliyey cadaabaljaxiimi, jaxiime cadaabkeedana Allah ka ilaaliyey. Laba nicmaa la isugu daray. Adduunka markay joogeen rajana way qabeen inay Ilaahay agtiisa karaamo iyo wanaag ka helaan, cabsina way qabeenoo cadaab iyo cadho Ilaahay inay ku dhacaanna way ka baqi jireen. Marka wixii ay ka baqayeenna Alla waa ka badbaadiyey oo jaxiime iyo cadaabkeedii ah, barwaaqadii ay filanayeenna Alla waa siiyey tabaaraka wa tacaala. Waa waqaahum, waa laba nicmo. Li'anna xataa haddaan jannaba lagu geynin oo aan waxbaba lagu siinin, laakiin cadaab keliya lagaa badbaadiyo bannaanka lagu dhigo waa nicmo keligeed baaba nicmoa, soo maa? Ha, haddaad cadaab ka badbaado. Marka labadiiba waa laysugu daray iyaga. Waxay ka baqayeenna Ilaahay waa ka badbaadiye, waa ka ilaaliyey. Waxay rajaynayeen iyo rabeen iyo ka badanna Alla waa siiyey tabaaraka wa tacaala. Wawaqaahum wuu ka ilaaliyey rabbuhum Rabbigood cadaabaaljaxiimi, jaxiime cadaabkeedana Ilaahay waa ka ilaaliyey. Waxaa lagu dhahayaa marka markay beerahaas iyo farxaddaa iyo damaashaadka markay ku jiraan ayaa haddana waxaa la leeyahay kuluu cuna. Yuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay kuluu cuna oo washrabuu cabba, hanii'an, cunitaan iyo cabbitaan boogaagsi leh, bimaa kuntum shay sababtii ku cunoo ku cabba, kuntum bimaa shay sababtii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Kuluu cuna, wixii la cunaya lama sheegin. Washrabuu cabba, waxay cabbayeen lama sheegin, le'anna wax la sheega waa ka badan yahay.
Soo ma waxa looga aamusay wax la tirakoobi kara maaha. Cuntooyin aan tirakoob lahayn waaye iyo cabbitaanno aan la tirakoobi karin. Saas daraaddeed baa looga gaabsadoo la yidhi cuna oo cabba unbaaba la yidhi. Markaas haddana waxaa la cuniddaa iyo cabiddaasi waa mid saafi ah oo wax xumaan oo barxaysa ayna jirin. Haniga wax weeyaan waa lagula jecel yahay, waana saafi oo wax barxaya ma jiro, wax qasaya ma jiro, wax calwinaya ma jiro. Hanii'an saasaa laga wadaa. Cuniddiinnu iyo cabiddiinnu waa mid laydinla jecel yahay. Oo waxaa jira mar waxaa jira wax lagu siiyo oo cuntiyo cabbitaan lagu siiyo, laakiin aan lagula jeclayn, soo maa? Oo Soomaalidu waxay yidhahdaan hoo oo ku go', hoo oo ku go' baa jirta. Yacni danta unbaa ku kaliftay ruuxani oo ku siinayaa mooye, laakiin kugulama jecla. Tani saa maaha, waa lagula jecel yahay. Midda labaad weeyaan cunitaan iyo cabbitaan waxaa jirta haddana qasanoo waxaadan rabin ku dhex qasan yahay, ama milixdii baa ku yar, ama caankii baa ku yar, ama waxba si ka ah. Ma aha sidaa, ma aha, waa saafi waana lagula jecel yahay. Hanii'antu macnaha waa kuluu cuna oo washrabuu cabba hanii'an, cunitaan iyo cabbitaan boogaagsi leh. Markaas haddana waxaa la yidhi cuniddaa iyo cabbitaanka iyo barwaaqadaa iyo faraxa iyo faakihaysigaasi maxaad ku hesheen? Bimaa shay sababtii baad ku hesheen kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya camalkiinnii. Meeshaa nugtaa ku jirta, nugtada ku jirta waxay tahay jannada camal laguma galo, sida nebigu uri sal alla alay wasalam, midkiinna camalkiisu jannada gelin maayo. Markaasaa waxay rasuulka ilaah ma xataa adiga? Wuxuu rasuulku yidhi xataa aniga camalkayga janno ku geli maayo ilaa inuu Ilaahay naxariistiisa i huwiyo mooyaane. Sidaas daraaddeed jannada Allah bixiya, camalka aad samaynaysiyo taacad iyo towxiidku iyo wanaagguna sabab buu u yahay. Saas daraaddeed baa bimaa kuntum waa sababiyo wey ba'du, ee ma aha inaad mudatay maaha. Jannada Ilaahay baa bixiya. Wax kastoo sabab ah natiijadiisa in lagu siiyo Ilaahay bay ku xidhantahay. Xataa adduunyada asbaabtooda waa sidaa, soo maa? Asbaabteenna adduunyada haddaad rabto inaad ilmo dhasho, soo inaad islaam guursato maaha. Islaam baad guursatay, gogashaad kula kulantay, ilmo ina lagu siiyo ma qasabaa? Kulankiinna inuu ilmo ka dhasho ma qasabaa? Kulanku waa sabab, laakiin ilmaha yaa bixiya? Allah baa bixiya. Camalka saalixu waa sabab, laakiin janno in lagu gala yaa bixiya? Allah baa bixiya tabaaraka wa tacaala. Iyadoo ay saa tahay ayuu haddana Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa wan wanaagsan si uu ayaga uu u karaameeyo buu wuxuu leeyahay waxaan maaragtaan aad haysataan, haa, waa waxaad soo shaqaysateen, idinkaa shaqaystay, idinkaa iska leh, saasaa la leeyahay bimaa kuntum tacmaluun. Muttaki'iina, barwaaqadaa iyo wanaaggaasi markay ku jiraan, muttaki'iina cuna oo cabba baa la leeyahay. Muttaki'iina xaal aad tihiin kuwo xusullaysan ama dangiiga oo ku tiirsan, calaa sururin sariiro korkood, sariirahaasoo masfuufatin la safsafay oo isqaabilsan. Wasawajnaahum waxaan ku lamaaninay ama u guurinnay bixuurin dumar cascas, ciinin oo indho balballaadhan, indho waaweyn. Ayib, muttaki'iina calaa sururin waxaa laga wadaa dadka munacamiinta inta badan ee madaxda iyo dadka hantida le iyo dadka ladan ayaa markay wax cunahayaan oo cabbahayaan oo ladan yihiin way jiqilaystaan, suxulkay dhigtaanoo markaasay saa intay dhahaan ayay aayar cabbitaankoodii cuntadoodana wataan, ama aayar intay tiirsadaan baa iyagoo meel ku tiirsan bay cuntadii cabbitaanka wataan. Marka waa nooc nicmadii dhammaystirkeeda ka mida. Muttaki'iina xaal ay yihiin kuwo xusullaysanoo shiqilkay saa ku yihiin ama shay bay ku tiirsan yihiin. Calaa sururin sariira korkooda, waa sariirihii jannada wey. Sariirahaasi haddana iskuma dhex qasna. Guriga markaad soo gasho sariirihiisii iyo alaabtiisii markay isku qasan tahay soo indhahaaga ma dhibayaan. Sariirahani waa safsafan yihiinoo mid walba meeshii ku habboonayd bay taallaa. Kadibna sariirahaasi hawshii ka dhici lahayd baa la sheegayoo wasawajnaahum waxaannu u guurinnay ama ku lamaaninay bixuurin ciinin. Taswiijka laba macnoba fasirintu way ku fasiraan. Qaar waxay leeyihiin waa guur oo dumarka aakharo ragga la siinaya waa loo guurin.
Mufasiriinna qaarna waxay leeyihiin war meeshaa guur ma yaallee, waxaan wax Ilaahay isbixiyey weeye, waa uun laysku lamaaninaya, waa laysa siinayaa un. Marka wasawajnaahum waxaanu ku lamaaninay, ama wasawajnaahum waxaanu u guurinay. Oo dee guur haddii la yidhaahdo waxa weeye zawajtuka iyo qabiltu inay dhacdo waay, soo maaha? Qaar saasay leeyihiin, qaarna wuxuu meesha qabiltu iyo zawajtuka meesha ma taallee, ninka iyo xaasaskiisa iyo reerihiisa waa uun laysku diriyo, waa laysku lamaaninoo waa laysraacin uun. Macnaha dambe iska mar. Marka dumarkiiba haddana la tilmaamay meesha yaallay. Dumarkaasi waxay isugu jiraan dumarkii adduunka oo suuradoodii la beddelay, abuurkii adduunka ay abuurnaayeen waa la beddelayaa. Innagoo dhan abuurkeenna adduunka aan abuurannahay waa la beddelaya, abuur cusub baa layna abuuraya oo kan ka duwan. Dumarka aakharo marka labay isugu jiraan, kuwii adduunka joogay oo inta abuurkoodii la beddelay la qurxiyey oo xuurul ciin noqday, iyo kuwa jannada lagu abuurayo oo aan kuwa adduunka ahayn, intaba way noqonayaan. Xuurinta waa jamcu xawraa, xawraadana waa dumarka cascas baa la yidhaahdaa. Ciinintuna waa jamcu caynaa, iyadana waxaa la yidhaahdaa waa haweenayda indhaha waaweyn. Indhaweynidu markay indhuhu soo taagan yihiin waa foolxume, laakiin ciinka waxaa la yidhahdaa waa markay ishu ballaadhan tahay oo ballaceedu sidaa yahay, markaasay qurux tahay. Laakiin ishu markay soo taagan tahay qurux maaha, ama si kaleba u weynta. Marka waxa wey in la balballaadhan yihiin, midabkooduna waa cas yahay, waa dumar qurux badan waay. Meelo badan baa tilmaamada intaa ka badan laga bixin doonaa. Sidaas wey macnaha. Kuwaasina xaasas bay u noqon doonaan oo dumar bay u noqon doonaan, ama kuwoodii adduunka ha noqdaan ama kuwa jannada lagu abuuray ha noqdaan. Halkaana waxa weeye waxaa la tilmaamayaa cuniddii la tilmaan, oo cabbitaankii la tilmaan, oo hoygii la tilmaan, oo sariirtii la tilmaan, oo shahwo gudashadii la tilmaan. Maxaa kuu laaban marka? Waxaad rabtay oo dhan waa haysataa waay. Halkaa waxaa kuu laaban ood isweydiinaysaa marka ubadkaagii iyo carruurtaadii, ilaan islaantaadii waabaad haysataa, soo ma? Islaantaadii adduunka kuu joogta waad haddaan lagaaga dambaynin. Islaanta hadduu ninkaaga dambeeyo, ninkaa kaa dambeeyaa iska leh, oy aakhare islaan u tahay. Sida xadiiska nebiga ku sugan sal alla alay wasalam, haweenaydu kolba ninka u dambeeya ayay aakhare xaas u noqonaysa. Marka islaantaadii haddaan lagaaga dambaynin, iyadu wayba kula joogtaayo xuurulciinkaasay ka mid tahay. Su'aasha kuu laabanay waxay tahay aaway carruurtaydii, soo maha? Ubadkaygii iyo carruurtaydii xaggey ku dambeeyeen? Waatan iyadana. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo watabacathum ay raacday durriyatuhum carruurtoodii ubadkoodii ay raaceen, biiimaanin iimaan ay ku raaceen, alxaqnaa waan haleeshiinnay bihim iyaga durriyatahum ubadkoodii carruurtoodii baannu haleeshiinnay, waa u geynay waay. Wamaa alatnaahum ayaga maanaan ka nusqaaminin oo kamaanaan dhimin min camalihim camalkooda qaarkii min shayin waxba, wax camalkoodii ka midoo laga nusqaamiyeyna ma jiro. Ubadkoodii carruurtoodiina waa loo geeyey. Kullu mri'in ruux kasta bimaa kasaba wixii uu shaqaystay rahiinun mid u xidhan waayo. Ayib, mu'miniinta waa inuu ruuxu mu'min yahay, shardi waayo. Carruurtooduna iimaanka ku raacday, oo dee ubadkaagu hadduusan iimaanka kugu raacin is arki maysaan, soo maa? Haa, innahu laysa min ahlika lagu yidhi Nebi Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux wiilkiisii markii ay biyihii qaadeen oo uu yidhi Rabbiyow inna bnii min ahlii, wiilkaygii ehelkayguu ka mid ahaa, adii ballanqaaday inaad badbaadinayso, waxaa lagu yidhi innahu laysa min ahlika, ehelkaaga ma halay wiilkaagu. Oo maxaa dhacay? Innahu camalun hayru saalixin, ma fiicnayn baa layidhi. Marka carruurtaadu hadday mu'minaad tahay iimaanna ay kugu raacaan, markaasi aakhare waa laysu kiingeynayaa si aad isu weheshataan. Carruurtaadii adigiiba meel baa laydin geyn. Xataa haddii carruurtaadu ay hooseeyeen oy darajo hoose heleen, Ilaahay naxariistiisa iyaga inta la soo qaadaa adiga meesha sare joogaa laguu keeni, si aad isugu ilqabowsataanoo ilmahaaga ugu raaxaysato oo yacni waxaad u sheekaysataanoo isugu barwaaqowdaan. Saas weeye macnaha. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey, taas macnaheedu ma aha marka, taa macnaheedu ma aha waalidka inta camalkiisii laga soo dhimo oo hoos loo soo dhigo Iyagana kor loo soo qaado, meel dhexa la isugu keeno ma aha. Camalkii waalidka waxba laga dhimi maayo. Wakadaalika ilmuhu hadday darajo sare helaan, waalidkuna meel hoose tago, iyadana waalidka waa la qaadayaa, ilmihiisaa loo geynaya. Waase goortii ay iimaanku mideeyo, tawxiid iyo iimaan ay ku midoobaan waay. Hadday isku meeshaa ku kala tagaan, lays arki maayo. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wattabacatum ay raacday durriyatum carruurtoodu biiimaanin ay iimaan ku raaceen, alxaqnaa waa haleeshiinno, waa u geynay, bihim iyaga durriyatahum ubadkoodii carruurtoodii baannu haleeshiinnoon u geynay. Wamaa alatnaahum iyaga maanaan ka nusqaaminin min camalihim camalkoodii qaarkii min shayin waxba haba yaraatee. Wax camalkoodii oo laga nusqaamiyey oo carruurta lagu soo qaaday ma jiro. Ee camalkoodiiyo kaamilaa la siiyey. In carruurtooda la soo qaado iyaga loo keeno waa fadli iyo siyaado rabbi waaye, oo iyagana lagu karaamaynayo, Ilaahay ku sharfayo tabaaraka wa tacaala. Kullu mri'in bimaa kasaba rahiinun waxa weeye wixii dembi ah nin walba isagaa u qoolan, dembi la kala qaadi maayo isaga. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa waaye. Tan waa fadli Ilaah, laakiin dembi aad gashay ama ilmahaagu galay inta lagaa qaada ilmahaaga la saari maayo, ama dembi ilmahaagu galay inta laga soo qaada adiga lagu saari maayo. Taa waxa weeye ruux walba wuxuu kasbaday buu u qoolan yahay, u xidhan yahay. Kullu mri'in cid walba rahiinun weeye mid xidhan oo xabisan oo rahan dhigan bimaa kasaba wuxuu kasbaday sababtii. Wa amdadnaahum, ma intaa keliya siyaada waata. Haa, waxaa laysa siinaya intaa keliya maahe, siyaado kalena waata. Wa amdadnaahum waxaannu u siyaadinay muttaqiintii bifaakihatin, faakihaannu u siyaadinay, cabbitaankii iyo cunitaankii iyo barwaaqadii. Waxaa kaloo loogu darayaa faakiho. Faakihada waxaa la yidhahdaa waa cuntada asaasigaa, waxyaalaha ka soo hadhay ee inta badan laysaga faajofaajoodo ee muxuu ahaayey aan daruuriga ahayn, aan asaasiga ahayn. Faakihada taasaa laga wadaa macnaha. Waxay isaga faraxsan yihiinoo isaga damaashaadaanoo iska muxuu ahaayey, taasna waa la siinaya. Walaxmin, waxaa kaloon u kordhinayna walaxmin iyo hilib oo mimaa yashtahuuna waxa ay jecel yihiin ah. Hilib ay jecel yihiinna waa la siinaya. Hilib macnaa shimbiro iyo hilibkii xoolaha iyo hilibkii malayga iyo kuwa kale, intaasoo noocyo hiliboy jecel yihiin hilibna iyadana waa u kordhinaynaa waay. Ayib, cuntooyinkii waxyaala la soo sheegay baa lagu kordhinaya. Yatanaasacuuna waxay isdhaafsanayaan ama isu dhiidhiibayaan fiihaa jannada dhexdeed ka'san koob khamro ah, galaas khamro ah. Laa laqwun, ka'sigaa isaga ah, laa laqwun hadal xun dhexdiisa ma ahaan. Laa laqwun wax hadal xun ah fiihaa dhexdeeda ma ahaanin. Walaa ta'hiimun iyo wax laysku dembaajiyo dembisa laysugu sheego, wax dembi laysugu aaneeyo oo ruuxani waa dembaabay la yidhaahdana dhexdeeda ma ahaanin. Hadal xun oon qiimo lahaynna dhexdeeda ma ahan. Tani waxa weeye markay aakhare joogaan khamray cabbayaan. Soo cuntadii lama sheegin oo faakihadii lama sheegin oo cabbitaankii lama sheegin. Tanina waxa weeyaan waa waxa muxuu ahaayey waa waxyaalaha keena muxuu ahaayey marqaanka iyo faraxa iyo damaashaadkooda ka qayb qaata waay. Marka aakhare khamraa la siinaya. Ka'siga waxaa la yidhaahdaa waa galaaska markuuna sidana lahayn la qabto, dheg la qabtana lahayn, markaa ka'si baa la dhahaa. Kuubna waxaa la dhahaa markuu leeyahay dheg la qabto. Ibriiqna waxaa la yidhahdaa markuu leeyahay sida la qabto. Marka ka'sigu waa midkaan annaga galaaska hadda u naqaano waay. Inta badanna ka'si waxaa la yidhaahdaa markay khamradu ka buuxdo. Qur-aanku saasuu isticmaalaa. Marka galaas khamra ka buuxdo ayay leeyihiin oo aakhare khamray ku cabbayaan. Khamrada aakharo waxayna lahayn dhibaatooyinka ay khamrada adduunya leedahay. Khamrada adduunya maxay leedahay? Khamrada adduunya waxay leedahay markay cabbaan laqwi baa ku jira, Laqwigu waa hadalka aan qiimaha lahayn ee saaqidka ah ee cantarbaqashka ah ee dadku markay sarqaamaan ama ay marqaamaan waa kuwa iska hadla hadayaanka oo muxuu ahay iska daldalma, soo ma arki? Kaas ma laha. Wuxuuna ka yimaadaa laqwigu caqligii iyo garashadii iyo garaadkii oo wax gaadheen, oo markay khamrada cabbaan maskaxdii wax kontaroolaysay baa wax gaadhaya, markaasuu carabkii iska furmaya, way caytamayaan, lagaado, cantarbaqash, qashin, waxbay daldalayaan. Khamrada aakharo male markaa kaas. Walaa ta'tiimna waxaa laga wadaa wax laysku dambaajiyo dembi laysugu aaneeyana ma khamradaasi ma lahoo, gacanqaad iyo dil iyo dagaal iyo khajashac iyo waa dembaabtay iyo midna ma laha. Laanna khamradii adduunyadu dembina way leedahay, yacni wax weeyaan maskaxdoo tagtana way leedahay, madax xanuunna way leedahay, urna way leedahay, aafoo dhan bay leedahay. Khamrada aakharo waxaasoo dhan baa marka laga ilaalinaya. Keliya maxaa soo hadhaya? Nashwada iyo marqaanka. Qaybta yartay faa'iidada leedahay ee Allah ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala, yani wax weeyaan uu yidhi muxuu yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ithmun kabiirun wa manaaficu linnaas. Khamrada Allah wuxuu yidhi nafci baa ku jira, laakiin dhibka ku jiraa ka badan. Khamrada nafciga ku jira ma taqaanaa? Waxoogaa waa marqaanka. Ruuxa markuu khamrada cabo waa marqaamahayaa, wuxuusan ahayn buu ismoodahayaa, waa farfarxahayaa, hadduu faqiir ahaa taajir inuu yahay buu ismoodahayaa, asagoo dacda jiifa iyo wuxuu iska dhaadhicinayaa magaalada Nairobi oo dhacda iska leh. Marka waxaasuu la noolaanaya. Intaasay marka leedahay. Waxoogaa waxay murugtii bay ka saari, farax bay keeni, wayaro marqaami. Marqaankaasi waa faa'iidada ku jirta khamrada ku jirta waay. Marka waxoogaa marqaankaasna way gelinaysaa khamradaas aakharo, mana laha dhibaatooyinkii ay lahaayeen khamrada adduunyadu ay lahayd macnaha. Laa laqwun fiiha walaa ta'thiim. Wayatuufu calayhim wildaanu wayatuufu calayhim ghilmaanun lahum kaannahum lu'lu'un maknuun. Halkana waxaa laga tilmaamayaa adeegayaashooda, waa loo adeegayo, shaqaalay leeyihin. Wayatuufu waxaa wareegaya tanaasuca horta yatanaasacuuna waxaa laga wadaa yani waa isu dhidhiibidda, yatanaasacuuna fiiha ka'san, yacni way isu dhiibayaanoo kana soo qaadaya, ka kaluu siinaya, wuu soo buuxinayaa, kanuu siinaya, way kala qaadqaadanayaan wey macnaha. Tanaasuca asalkiisa murankaa la dhahaa, hadalkoo la isdhaadhaafsada soo maaha, tan waa gacanta waay, kana kan waa isu dhidhiibidda wey macnaha. Ayib, wayaduufu waxaa wareegaya calayhim korkooda waxaa ku wareegaya khilmaanun adeegayaal oo lahum iyaga u sugnaaday, kuwa iyaga u adeego, iyaga un loogu talagalo loo abuuray. Ka'annahum waaba iyagoo adeegayaashu lu'lu'un luul ah maknuunun oo la qariyey, yacni jawhartaa luulka la yidhaahdo oo haddana la qariyey oo dabayl iyo gacan midna ayna taabanin, sidii Ilaahay u abuuray bay u qarsoon tahay oo waa la kaydiyey, meel baa lagu qariyey, sidaasoo kale ay u eg yihiin. Ayib, waa shaqaalahaagii wey. Khilmaanta asalkiisa waa jamcu ghulaam. Ghulaamka waxa weye wiilka dhallinyarada baa la yidhaahdaa. Ayib, waxaa kaloo loo isticmaalaa oo hadda ujeeddada laga helaya ay tahay adeegayaasha, ha khadamka kuwa adeegaya ayaa laga wadaa. Iyagaasaa marka kugu wareegaya oo aan marna kaa tegayn. Maxaad rabtaa? Maxaa soo diyaariyaa? Maxay la wareegayaan? Ha, waxay la wareegayaan bisixaafin min dahab wa akwaab, koobab iyo saxamo iyo xeedhooyin iyo khamradii iyo shaahii iyo qaxwadii. Maxaad jeceshahay waay? Yacni waa lagu dul joogaa waay. Maaha xataa kuwa aad u yeedhayso waryaahay war xaggeed aadday aad leedahay maaha, waa kugu dul wareegahaya, meel kale ma aadaya, aduu saa kugu dul wareegaya. Kaaga darane Alla siduu tilmaamay ayagaa loo abuuray baa la yidhi, shaqo kale ma laha, iyagaa loogu talagalay, kuwanaa loogu talagalay, iyagaa iskale. Khilmaanu lahum. Ayib, kuwaana waa adeegayaashan. Haddana adeegahaagii kuu adeegahayay mid foolxun lagama dhigin, soo maaha? Ilaan adeegahaagu hadduu foolxun yahay waa dhibsani, oo ishaadaa dhibsani, isha laftaada lama rabo, ishaadu inay aragto inay waxay dhibsanaysa aragto lama rabo. Adeegihii kuu adeegahaya shaqaalahaaga ahaa baa waxaa laga dhigay sidii luul la qariyey oo kale yuu u dhalaalayaa, u quruxsan yahay. Hadduu isagu saa u quruxsan yahay, adigu saad u egtahay marka? Bal isweydii, hadduu adeegihii shaqaalihii uu saa u egyahay, kii loo shaqaynayo loo adeegaya see u egyahay wey marka? Waa wuxuun muxuu ahaay xaalkiisa Ilahay ogsoon yahay waay.
Wa aqbala wuu ku jeesaday bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kaluu yuu qaabilay, yatasaa'aluuna iyagoo isweydiinaya. Markay aakharo tagaan waa la sheekaysanaya, adduunkii bay ka sheekaysanayaan, waa isku soo jeesanayaan, kadibna waa la iswarsanaya. Marka khamrada la cabayo oo muxuu ahay la marqaansan yahay waa la sheekaysanaya, wayna isku soo jeesanayaan, isuma daba jeedinayaanoo isma necba. Wa aqbala wuu qaabilay bacduhum qaarkood calaa bacdin yatasaa'aluuna iyagoo isweydiinaya oo iswarsanaya. Sheekadoodii qaar ka mida waata marka qur-aanku meeluu ku sheegaa aakhare markay tagaan sheekada dhex mari doonta qaar ka mida meelaha lagu soo guuriyaa oo warka ay isdhaafsan danayaan. Waxaa ka mid a qaaluu waxay yidhahdeen innaa annagu kunnaa waxaannu ahayn qablu horaan, waa adduunka intaan joognay, fii ahlinaa ehelkanaga dhexdooda markaan joognay oo reerkanaga iyo dadkan ilmaadeeradana qoyskanaga markaan dhex joogna waxaannu ahayn mushfiqiina, kuwa baqaannu ahayn. Aakhare marka adduunka markaan joognay oo weliba dadkanagii aanu dhex joognay ehelkanaga waxaan ka baqi jirnay cadaabka Ilaahay. Ishfaaqa waxaa la yidhaahdaa in aad yacni wax kugu soo socda oo dhibaato leh inaad ka baqdo. Marka adduunka waan baqi jirnayoo ama cadaabka Ilaahay nagu dhacaa ama cadha nagu dhacdaa ama ay dhibaatana qabsataa, cabsidaasaana adduunka ku noolayn markaan dadkanaga dhex joogno. Famanna allaahu markaasuu Alla galladaystay calaynaa korkeenna, Ilaahay baa inagu galladaystay. Cabsidii buu Ilaahay inaga qaaday, waxaan ad arkaysaana Ilaahay waa ina siiyey. Wa waqaanaa Alla wuxuu naga ilaaliyey cadaaba samuumi, hanfiga cadaabkiisii buu naga ilaaliyey. Samuumka waxaa la yidhaahdaa dabaysha markay meel kulul ka timaado oo ay aad u kulushahay oo ay ku marayso ayaa samuum la yidhaahdaa. Dabaysha aad u kulul markaad yacni wax wey ay sankii afka kaa gasho waa la dhintaa. Marka hanfi baa la yidhahdaa, hanfi. Marka naarta jahannama ayaa waxay leedahay yacni waxa weeye dabaylo ka kacaya iyo hanfi ka soo baxaya oo cid alle cidday gaadhaanba muxuu ahaayey ay muxuu ahaayey ay dhimanayso, halaagsamayso, ay halaagsamayso, cadaab iyo ay dhibaato mudanayso. Marka waxay leeyihiin cadaabkii dabayshii kululayd ee jahannamo ka soo baxaysayna Ilaahay waa naga ilaaliyey. Innaa annagu kunnaa waxaannu ahayn min qablu horaan adduunka intaan joognay nadcuuhu kuwa Ilaahay barya, Allaan baryi jirnay oo aannu weydiisan jirnay jannadiis, cadaabna aannu ka magangeli jirnay. Innahu alle huwa isagu albarru waa midka baariga ah, samafale wey, alraxiimu ee naxariista badan. Allah baa ina siiyey, ducadeennii buu aqbalay. Maxaa yeele Ilaahay waa baariyo, khalqigiisa ixsaan buu u sameeyey, ixsaan buu inoo sameeyey, waa naxariis badan yahayoo naxariistiisii baynu waxaan ku hellay. Sidaasay dhahayaanoo iyagoo isku soo jeeday saa u sheekaysanayaan. Halkaan ku joojina. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.